Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Ibraahim, ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii Ina Riyaale, ku soo biiray haddana xisbiga Kulmiye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga. Maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin Professor Siciid Xasan Sheekeeye, Professor Jaamac Jamaal Jaamac Yare, aqoon-yahan Maxamed Xasan Faahiye, aqoon-yahan Kayse Baashe Ducaale. Gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraaba waxaanu go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani, sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weyney qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waktiga iyaga kulley maantaanu anagu ku nimi. Rag badan oo naga dambeeyaana way jiraan. Ragga ku jira waxba dhaliili maayo, dee ninba maalin buu kolley go'aanka qaadanayaa kana iman doona. Wax tuuleyda ahi ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayey way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyehii la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayey sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Kolley anigu ma aflagaadoonayo, ma caytamayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin waa ka tegi. Qofkuna dee meesha uu ka tago waa meeluu ka qancay, go'aanna ka qaatay. Waa ka tegey baa macnaa kolley samaynaysa. Madaxweynuhu dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu leeyahado, intii Ilaahay inagu waajibiyey uu inagu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa inuu gabay intii aynu inagu isaga ku lahayn iyo intii uu inagu lahaa. Haddii uu gabayna waa looga tegaya. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray oo dee isaga un ka amar qaata, waktigii hore dee xisbi buu ahaa dadku wada garanayaan. Ninba sabab buu u galay, ninba sabab buu ugu biiray, ninba sibuu u arkayey. Maanta wuxuu isugu soo ururay halkan. Saacad baa igu xidhan, waa saacad qaaliya, laakiin ber dhaweed ba iga baytari beesha, baytarigeedina waa ka waayay waddanka. Markaa gacanteeda imka culaysun bay ku haysaa, ila ii sheegi mayso wixii aanu sitay aanu iibsadee. Kulmiye wuxuu dadku ay ugu yimaadeen ee ka sugayeen ee laga bartay wuu ka fadhiistay. Markaa saacaddaa fadhiistay baytarigu ka dhacay ayuu la mid yahay. Mar hadduu dee wuxuu shaqayn waayana waa qof wadnu istaagoo kale saacaddan oo wadnaheedu dee waa socodkaas. Marka anu maanta waxaan leeyahay xisbigaasu paralyzed buu galay, sida laga filayay iyo sidii dee uu xisbigu ahaa midna muu noqon. Sababaha iyo kuwo kaloo la mid ah ayaan uga baxaynaa aniga iyo inta kolley la fekeri. Hadalka kolley bacdna waan taaganay, rag badanna waa iga dambeeyaa. Markayga horena nin afdhaadhay uma dhalan. Hal qodobun baan ugu soo xidhayaa. Kulmiye tayga cas baa noo dhexeeya. Waxaan malaynayaa dadka qaar baa isweydiinaya oo taygu waa bahalkaa yar la isku qurxiyo une, muxuu macnihiisu sheegaya? Siyaasiga tayga cas baa ka dhexeeya, hadduu shaygu casaa noqdana waa dagaal. Intaasaan ku soo koobayaa. Dagaalku maanta noo bilaabmay. Siyaasiga ahi cadaawadi ma jirto oo sidaa aanan dee waxba ugu talax tegay in wixii khalad iyo cillad iyo ceeb uu lahaa aanan u sheegin baa iga dhab ah, laakiin dagaalka siyaasigu waa iga dhab. Ha ku talagalo, aniga iyo ragga ila socdaa waxa weeyaan meesha waanu ka bedelaynaa madaxweynaha futurekan, insha Allahu Cabdiraxmaan baanu saarayna. Waa ka baxay, waad mahadsantihin.